Sanad kasta marka la gaadho 20-ka bisha Noofembar, waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta carruurta adduunka, maalintaasi oo la daryeelo islamarkaana laga farxiyo dhammaanba carruurta kala duwan ee ku nool dunida. Ayaa maanta munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ee heer gobol iyo heer qaran ee magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadaasi lagu dhiirinayay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo darbijiif oo ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo loo fidinayay adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin in carruurtaasi la guddoonsiiyo hoygii ay ka xidhan lahaayeen dhaxamaha ee koodhasha iyo bustayaasha. Sidoo kalena waxaa dhallinyaradaasi loo fidiyey adeegyo caafimaad, timaha oo laga xiro iyo sidoo kale cunno iyo cabitaano kala duwan oo goobtaasi lagu siinayey. Munaasabadani oy goob joog ahaayeen Axmed Keyse oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo degmada.
20-ka Noofembar oo laga xusayo caalamka oo dhan, maanta oo ah maalin caalamiya, maalin loogu talagalay in xuquuqda carruurta loo asteeyo, sababaha loo sameeyeyna ay tahayna in lagu ogaado dhibaatooyinka carruurta, la isku gudbiyo fariimaha kala duwan ee carruurta wax loogu qabanayo, ayaan munaasabadani u qabannay gobolka Awdal, iyadoo ay fulisayna wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Awdal.
Maadiga ah ee maalinta carruurta adduunka ah unbaan kaga farxinaynaa. Halkan waxaa lagu siinayaa qado, waxaa kale oo lagu siinayaa caafimaadka ayaa la baadha, dhakhaatiir baa loogu yeedhay. Waxaa kaloo laga xiirayaa timaha 100-ka carruurta. Sidoo kale waxaa loo qaybinayaa, waxaan ognahay inaan galnay bilihii dhaxanta, koodhadh ama funaanado dhaxanta ka caabiya.
Waxaan ku sugannahay gobolka Awdal oon carruurtii aan daryeelka waalid haysanin darbijiifta aanu la joognaa si caafimaadkooda loo hubiyo, waxyaalo badan loo qabto, timihii oo kale nadaafadii laga hagaajiyo, dhaxamihii oo kale oo soo gelayo oo aanu doonayno inaan insha Allahu tacaala wixii dhaxamahaanu u keenay funaanadihii. Waxaa kaloonu rabnaa maanta, maadaamay tahay maalintii carruurweynaha adduunka, 20-kii Noofembar, inaanu carruurta gobolka Awdal si weyn ugala qayb qaadano.
Maanta waxaan xusanaa waa laba xafladooda waaweyn. Mid waa mawlidka Nebiga calayhi salaatu salaam oo dhalashadii nebiga ah. Sidoo kalena maanta waxaa hawsha ku beegan tahay waa 20-ka Noofembar oo ah maalin adduunka oo dhan laga xusay carruurta. Waalidiinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa carruurta maanta dhibaataysan bal in sidan u dhaanno. Cid kasta oo wax u qaban karasana waxaan ugu baaqanaa inay wax nagala qabtaan haddana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Shaqayn badan baannu leenahay. Hawshan carruurta derbijiifkina waa mid meesha taallo, mar walba baahideedu ay noo muuqato. Waataan ka fikiraynay doorka laftigeeda, waannu ku darsanay miisaaniyadda in carruurta dhisme loo sameeyo oo hoy ay inay helaan si ay baahiyaadkooda kalena halkaa loogu kaba hadduu la idhaahdo. Idin mahadnaqayna haddaad tahay tiimka wasaaradda iyo ee gobolka iyo kuwa tiimka kale Hargeysa ka yimi.
Waddan kasti oo ka mida adduunku wuxuu leeyahay jiil soo kaca. Jiilkaas soo kaca waa wasiirka berrito, waa barasaabka berrito, waa maayarka berrito, waa xildhibaanada berrito, waa madaxweynaha berrito. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo arrimahan ku shaqa leh.